Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadashana qiimaha badan waxaa ugu waaweyn diyaaradaha dagaalka ee Ruushka oo khalkhalgeliyey madaxda dalalka Lithuania, Isbaaniya, iyaga oo shir jaraa'id haya iyo masiibo goobta ka dhalan gaadhay. Xog ayaa idinka haya daawashana qiimaha la isbursiga halkaasi ka dhacay. Maraykanka oo ku dhawaaqay maalin ka dhow ayaantii uu ballan qaaday soo afjaridda dagaalkii dabada dheeraaday ee dalka Afghanistan, iyo Taalibaan oo dhulkii ugu ballaadhnaa isku ballaadhiyey. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, ra'iisul wasaaraha cusub ee Israa'iil oo durwo dal Carabeed iska xaadiriyey iyo weliba waxyaalaha uu ballan qaaday, heshiisyo malaayiin doolar oo kala saxeexday. Suudaan iyo Masar oo qayladhaan cusub ka soo saaray xaaladda kakan ee ka taagan webiga Niilka, iyo Qaramada Midoobay oo taageertay rabitaanka Ethiopia. Imaaraadka iyo Sacuudi Arabiyana khilaafkoodii cirka ayuu isku sii shareerayaa, iyadoo tartan dhaqaale weeg mid kasta doonayo inuu soo afmeero, ama Sacuudigu doonayo inuu kusoo afmeero maalmihii Imaaraadku keligii ee dhuuqayay ama jaqayay dhaqaalaha madaqada. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyaddana, madaxweynaha Koonfurta Suudaan oo isaguna wacad ku maray hal arrin, wacad ku maray iyo ujeedada oo uu dhaartay iyo dhaarta uu maray oo uu sheegay inuusan ka noqon doonin. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 10-kii bishii Luulyo 2021, waa maalimo daawadaashan qiimaha leh Sabti ah. Sidoo kalena barnaamijkeena xulashada dunida oo xiiso badan leh ayaa kusoo socday wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Taltaalka qaybta koowaad wararka ee laba ka mid ah saraakiisha iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ayaa ku dhintay dalka Hindiya marinka la isku haystay Kashmir, kadib markii halkaasi ay dagaalyahanada gobonimadoonka ee ka dagaalama Kashmirta Hindiya haysata ay xusayeen sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay dilkii loo geystay hogaamiyahoodii. Weerarka ayaa dhacay kadib markii la sheegay in halkaasi ay dagaal aada u culus ka dhashay. Hase yeeshee ciidamada dalka Hindiya ayaa sidoo kale sheegay inay sideed ka dileen kuwii soo weeraray. Dagaallo soo noqnoqonaya ayaa gobolka Kashmir kusoo badanayay tan iyo intii maamulka Hindiya kakan ee ra'iisul wasaare Narendra Modi uu sheegay inuu taladii ismaamulidda uu ka xayuubiyey ama ka qaaday kooxaha dhinaca markaasi Islaamiyiinta ee iyagu gobonimadoonka ahaa iyo dadka maamulka dhinaca Kashmir ee gumaysiga Hindiya ku dhex nool. Si kastaba ha noqotee, dagaal aada u culus ayaa goobta kasoo dhacay ayaamihii ugu dambeeyey. Dalalka Pakistan iyo Hindiya ayaa dhowr jeer isku farasaaray aagga kakan ee Line of Control, loosoo gaabiyo like LOC, oo ah mid kamid a aagaga ugu khatarta badan ee dunida, waxaana dhowaan ay dalalku isku sigtay dhowr jeer. Hase yeeshee dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa horaantii sanadkan waxay ku dhawaaqeen in heshiis xabad joojineed oo hoos hoos u dhacay ay dhinacyadu yeesheen, kaasoo markii dambena la sheegay in uusan caga badan ku taagnayn. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh, warbixinaha dunida ee dalalka Sacuudiga iyo iskaga Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay haatan kala jeesteen. Dalalkan oo awal hore isku dhinac ahaa ama xulufo gaar ah ayaa ayaamihii ugu dambeeyey waxay u muuqdaa khilaafkooda inuu sii darsanayo, iyadoo dowladda Sacuudi Arabia ay sii ambaqaadayso aragtida 2030-ga ee hogaamiyaha da'da yar ee MBS Maxamed bin Salmaan oo ku daafuray markaasi dabarkana kaga gooyay qorshayaasha waaweyn oo doonaya dalku inuu noqdo dal isagu mandaqada hogaamiya dhinaca dhaqaalaha, islamarkaana uu ka faramaroojiyo isku tagga Imaaraadka Carabta oo haatan ay dunida badankeeda sii nacayaan. Si kastaba ha noqotee, arrinta ayaa sii darsatay kadib markii Imaaraadku dhowaan uu sheegay in cadaalad darro lagu sameeyey shirkii ugu dambeeyey ka dhacay shirkii ugu dambeeyey dhacay ee u dhexeeyey dhinacyada OPEC ee shidaalka ugu badan dunida soo saara iyo dalalka loo yaqaano OPEC iyo kuwa Plus oo lagu daray oo kamid yahay Ruushku. Waxaana sheegeen in arrintaasi ay diidan yihiin kadib markii dowladaha Sacuudiga iyo Ruushku iyagu si iskooda ugu heshiiyeen inay yareeyaan wax soo saarka saliidda tan iyo inta laga gaadhayo sanadka 2022 si ay qiimaha saliidda ay u maareeyaan. Qiimaha shidaalka dunida ayaa cirka isku shareeray kadib go'aankaasi. Hase yeeshee qaar ka mid a madaxda dhinaca dhaqandhaqaalaha ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in arrintaasi ay u arkaan mid jilbaha lagaga xidhaya dalkooda. Qaadarigayaasha arrimaha dhinacaasi uu kamid yahay mid kamid a la taliyayaal hore oo ka tirsanaa xafiiska ra'iisul wasaaraha isku taga Imaaraadka Carabta, Nicolas Marfan Alpushi, ayaa u sheegay wargeyska Financial Times ee dalka Mareykanka in Imaaraadka iyo dowladda Sacuudi Arabia ay samaysteen wuxuu ku tilmaamay istiraatiijiyad, laakiin hadeerta u muuqato in istiraatiijiyadii dhaqaale la isku fahmi diiday. Sacuudi Arabia ayaa dhowaan sidoo kale waxay sheegeen inay suuqa ka xayirayaan alaabaha dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo aan loo qiimey doonin ama aan laga soo qaadi doonin sida kuwa gudaha dalka localka kasoo baxa. Sidoo kalena aragtida Maxamed bin Salmaan ayaa u eg mid soo afjaraysa diyaaradda Emirates oo iyadu dunida haysata, kadib markii ay dhowaan ay daaha ka rogeen inay qorshahaasi wadaan. Dad badan ayaa u arka in dowladda Sacuudi Arabia ay ka fursad wanaagsan tahay marka loo eego garoomadeeda caalamiga ah iyo siday dhulbaraha u tahay dunida oo dhan, iyo iyadoo saacado kooban meel walba u jirta dunida, halka Imaaraadka uu noqitaan ku yahay islamarkaana dadku ay dib ugu noqonayaan dhinaca badda Indian Ocean. Halkaad nagala socotaan wararka.
Wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, daawashana qiimaha leh. Trapel weeye wararka iyo xogaha waaweyn aad maqli doontaan, daawashana qiimaha leh. Farina kama qodna qodobada ee wararka ee haatan aynu fiirino Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in dalkiisa uusan Afghanistan u joogin in uu qaran ka suubiyo halkaasi, balse wuxuu ku dhawaaqay in lasoo afgoo doono dagaalka 31-ka bisha dambe ee August, isagoo sheegay in gebi ahaanba lagu dhawaaqay in dagaalkii 31-ka bisha dambe uu soo afgo'ay, taasoo ka horeysa muddo 11 maalmood maalinta loo qandeeyey in ciidamada Mareykanka askariga ugu dambeeya uu ka baxo. Goor sii horeysay ayaa warbaahinta caalamka oo Hirfadh Media kasoo xigatay in ay askartii ugu badneed ee Mareykan iyo agabkoodii 90% ay iskaga huleeleen dalkaasi. Madaxweynaha oo khudbad halkaasi ka jeedinayay islamarkaana la hadlayay qaranka Mareykanka ayaa sheegay inuusan doonaynin inuu cid dambe halkaasi ku biimeeyo. Ma biimeynayo, ayuu yihi, wiilasha da'da yar, islamarkaana jiilka dambe uma diri doono halkaasi, waxaanan soo afjaraya, ayuu yidhi, dagaalkaasi. Dhanka kale wuxuu meesha ka saaray in ay keliya arrintoodu ay tahay, wuxuu ku timeeyey boos qaadasho iyo boos bedelasho. Waa boos bedelasho marka ay noqoto, ayuu yidhi, inaan ka hortagno ilaha ay kasoo farcamayaan argagixisada iyo khatarahooda. Sidaa daraaddeed waxaan mar walba isku ballaarinaa koonfurta Asia, bariga dhexe iyo Afrika. Sidaa daraaddeed ma sameyn doono wax khaladaada, ayuu yidhi, waxaan awood u leenahay inaan badbaadsano dalkeennaga hooyo, islamarkaana aan ka badbaadino cid kastoo dib isku abaabisho ay ku jiraan kooxaha wax qarbuda oo hadday xataa yihiin kuwa Afghanistan kasoo jiijay lee kara. Arrintaasi waxay ahayd digniin iyo hadal markaasi afeef ah ugu dirayay kooxaha Daalibaaniyiinta hadday ballanta ka baxaan. Si kastaba ha noqotee, wuxuu sheegay in kumanaan iyo kumanaan Maraykan gabdho iyo wiilal ah lagu soo celi doono dalkooda hooyo, khatar dambana aan loo geli doonin dagaal aan dhammaad lahayn. Wuxuuna meesha ka saaray in ay dowladda dalka Maraykanku sanduleynayso in maamul halkaasi laga dhiso, isagoo ugu yeedhay maamulayaasha iyo odayaasha, hogaamiyaasha siyaasadda iyo dhinacyada dadka reer Afghanistan inay masiirkooda iyo ayahooda ka tashadaan. Si kastaba ha noqotee, arrintan waxay imaanaysaa iyadoo ururka Taalibaan uu isballaarinayo. Wararkii ugu dambeeyey dhulballaarsiga Taalibaan ayaa sheegaya in kooxaha Taalibaaniyiintu ay isku ballaariyeen qaar ka mid ah xuduudaha fogfog oo ku jirta dalka Iran. Magaalada markaasi loo yaqaano dekada qalalan ee Islaam Qala ayay ciidamadu goor sii horeysay la wareegeen, taasoo ah dekada ugu weyn ee dhinaca markaasi xuduudda ay leeyihiin Afghanistan dhinaca Iran. Afhayeenka ururka kakan ee Taalibaan, Sabiixullahi Mujaahid, ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Islaamiyiintu ay halkaasi la wareegeen ka hor inta aysan ka cararin, ayuu yidhi, goobtaasi kuwii dowladda maamulayay. Dowladda ayaa la sheegay in hantaadhowla ciidankeeda uu ku dhacay kadib markii qorshaha kabixitaanka Maraykanku uu kada ku noqday, in badanna ay dowladda dalka Maraykanku diiday inay tafaasiil dheeraad bixiso. Wakaalada wararka Interfax ee dalkaasi Russia ayaa sheegtay in saddex dalool laba dalool ku dhowaad hadeerto, ama saddex dalool hal dalool dheh, ay islamarkaana ay daloolkii saddexaad kusii dhow yihiin ciidamada Daalibaaniyiintu ay dalka la wareegeen. Wakaalada Interfax oo xiganaysa saraakiisha indhaha ku haya dalka Ruushka ka tirsan ee dhaqdhaqaaqa Daalibaaniyiinta ayaa ku tilmaamay awoodda is soo tarasay ururka Taalibaan mid aan la xaqiri karaynin, waxayna hoosta ka xariiqeen inay u muuqato arrintu mid darsa karaysa goor kastaba, iyagoo sheegay in Daalibaanta awoodda ay soo ceshanayaan ay ka dhalatay kadib markii ciidamada dowladdu ay hayaan kuwo isku hadleynaya awoodda quwadaha shisheeye. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, dabashana qiimaha leh caalamka oo dhan ee adriishadii iyaduna horey uga fadhiisatay gebi ahaanba aflaanta, iyadoo sheegtay inay xagga cabsida Eebe ay aadi doonto. Gabadhii loo jiray Sana Khan ayaa waxa ay mar kale fariin usoo dirtay dadweynaha, iyada oo muujinaysa nolosha cusub ee is-asturaadda iyo qaadashada xijaabka ee ay ku biirtay, waxayna ammaantay kol kale oday saygeeda Anas Sayaad oo ay ku tilmaantay in uu yahay ninka tubta toosan ku riday kuna taageeray. Waxay ku sifaysay wadada hagaagsan ee alla kacabsiga iyo dhowrsanaanta. Waxa ay kale oo ay u muuqatay in ay haba yaraatee aysan ka jaxanjaxaynin dad badan oo ugu baaqaya inay kusoo noqoto hanaanka fanka iyo aflaanta, waxayna sheegtay inaysan muhiim ahayn hadeerta waxay qabatay inay dadku arkaan, balse Eebe inuu la socdo wanaageeda ay iyada ay saarayso awoodeed oo dhan. Si kastaba noqotee, dadka caanka ee ka noqonaya waxyaalaha fanka iyo suugaanta ayaa barihii ugu dambeeyay o dhan soo badanayay, taasoo ay ka dhalatay ayaa fahanka dadku ay diinta u qabaan iyo sidoo kale sida ay dadka qaarkood ay u doonayaan inay habka ay u nool yihiin aysan noqon hal dhinac un oo aysan hal shaqo un qaban. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, qaybta labaad daqiiqatayn, daawashana qiimaha badan. Sidoo kale faafinta wararka fadlan, daawashana qiimaha leh, waxaa weli jira cabashooyin iyo tabashooyin wararka dhumaya. Sidaa daraadeed waxaan idinka codsanaa, daawashana qiimaha badan, faafinta wararka iyo gaarsiinta asxaabta, saaxiibada, qoysaska, waalidka iyo waalidiinta.